Maxay halkaa nooga sahanjo meesa qaarna lagu soo baari maayo Hargeysa iyo Burco. Waxaan idin leeyahay, iska soo saara. Maxay tahay wax loo wixii Hargeysa iyo Burco ku nool?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyada ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan rabo inaan kusoo qaato dhowr qodob oo aada u layaab badan iyo magaaladii Ceerigaaba maxaa ka socda. Ayaantan dhinacan Ceerigaaba oo aynu ka mashquulnay dhowrkii habeen ee hadda ama asbuucii aan kaba maqnaa, warar badan oo markaa aada u xamaasad badan ama xiiso badan oo arrinkii Ceergaaba ah iyo dagaalka beeshii Warsangeli iyo beeshii Dhulbahante, saldaanadii facaweyneed, heshiiskii iyo go'aamadii ay gaareen wakhtiyadii markaa aynu ka maqnayn hawada ayay kusoo aaday, balse go'aankii meesha lagu gaaray wax badan baa kasoo baxay iyo qayladii iyo sawaxankii oo tiro batay iyo mar walba haye dagaal ayaanu anakuna marka qaadanay ama dagaal baanu soo qaadaynaa iyo sheeko aad markaa u waalan oo aadan aamini karayn. Dhowr qodobo muhiim ayaan rabnaa inaan kusoo qaadano iyo xaaladda hadda socota iyo nin dhalinyaro oo markaa isagana beeshii Warsangeliya oo Ingiriis ka yimid iyo qayladu intay badatay markaa la leeyahay rapperkii Reza ee Liverpool oo asal ahaanna Jamaican iyo Nigerian isku jira, ma aqaan mise Jamaican uu yahay asalkiisa, ayaa isna Ceerigaaba marka lasoo kaxaystay oo la keenay meesha. Marka waxa socdaa wax yar ma aha. Xaaladdu intaas keliya kuma eekee, waxa ay maraysaa marka beeshii Habar Jeclo ee laga sugayey in markaa dagaalka ay soo galaan, ilaan Boqor Buurmada waxau dhahay dagaal baanu diyaar u nahay oo waanu soo gelaynaa, ayaa iyagina dee waxaynu sheegi karnaba maahanba, waa wax ceeb ah haddii afkaa lasoo mariyay ayay ceebba tahayba. Reerkii Habar Jeclo ciidankoodii SSB ee dagaalka la rabay markaa in ay soo galaan oo beeshii Harti ay la dagaalamaan, oo niman iyo mucjisada dhacday, reerkii Habar Jeclo ciidankoodii SSB waxa ay taagan yihiin waxaan u baahannahay inaanu garbasaaro qaadano, raggii markaa ciidamadii jamaahiirtii SSC inaynu guursadaan baa u baahannahay. Subxaan Allah, war waxa aan sheegayaa been maaha, waa wax run ah. Nimankii Habar Jeclo ee SSB jabhadoodii dagaalka markaa soo qaadaysay ee la rabay dadka inay la dagaalamaan, fariin ayay soo direenba. Waxay taagan yihiin waxaan rabnaa inaan nala guursado, oo yaa idin guursanaya? Waa isla arkaynaa. Waxaan rabaa marka inaan qodobkeenna koowaad kusoo qaato, arrimaha kale waa u gelaynaa. Beeshii Habar Jeclo oo dagaalka way qaateen, waa yahay. Odayaashoodii marka waxa ay taagan yihiin wax aliyaalo wixii lagu arko magaaladii Hargeysa ee Daarood sheegta oo weliba Harti ah, Daaroodoo dhanba ha la gowraco oo ha la laayo, ama Burco ha ahaato ama Berbera ha ahaato ama Hargeysa ha ahaato ama intii markaa reer Somaliland ay degaan, oo weliba beesha Isaaq ayuu dhahay, nin Daarooda haddii lagu arko ama naag Daarooda, ama ha weynaadaan ama ha yaraadaan, waa in markaa xitaa lagu horgowracaa ayuu dhahay gurigii markaa madaxtooyada ee madaxweyne Cirra deganaa. Dowlad nagama celin karto, cid kaloo naga celin kartaa ma jiro. Daaroodoo dhan waa in la gowracaa oo dhegta dhiigga loo daraa. Bal mucjisadan taagan iyo layaabkan bal ila arka.
Halkan inta lala joogta Daaroodka ee dowladdan wax ka ahay nabadgeli maaya, inta Burco joogtaana nabadgeli mayso, ka Berberana nabadgeli maayo. Intaba idinkaa suqaar aanu dee ku casayno nooga dhigay, dowlad lagu canaananayaana ma jiro madaxtooyada horteeda haddii lagu biray.
Hadda waxaa ugu daranba waa nimankii markaa horgallada ahaa. Hadalkan hadda waxa uu horta kowba waxyeello u yahay waa horgalladii markaa Dhulbahante iyo Warsangeli ee beesha ka buuxay, oo waxa ay taagan yihiin waa odayaashii hadda beesha Habar Jecla. Nimanka waxay taagan yihiin war wax aliyaale wixii Daarood ah oo aad aragtaan suqaar nooga dhiga aanu ku cashayne, oo gebigoodaba ha la gowraco, xitaa madaxtooyada horteeda markaa lagu gowraco. Dowlad ka hadli karta ayaan jirin, cid ka hadli karta. Raggii meesha joogay waaba waxaa la taagan yahayba xitaa madaxtooyada horteeda nimanka dowladda kama tirsan laftigooda, kii guddoomiyaha baarlamaanka iyo indhe indhe iyo iyaga ha la gowracaba, meesha lagu gowraco oo suqaar nooga dhiga aanu ku cashaynaya.
Goor baanu idiin dhignay gogol nabadeed oo madaxweynuhu ugu dambeeyey. Suldaanka guud Habar saddex goor buu ku dhawaaqay, Cadda Guda waa shan goor, Ceergaabo lix goor baa lagaga dhawaaqay. Anigaygan kula hadlaya 130 goor baan ku dhawaaqay.
Haye, maantana?
Intaasoo markay dhalaba weydaa colaad qaadata weyda la qaadanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah baanu ugu mahadnaqaynaa. Eedayn allaalo waa eed la'aan. Waxaan shalay idiin sheegay.
Okay, ninkan odayga ah marka dagaalka uu qaata ee uu alxamdulilah dhahay dagaal baanu qaadanay, wixii aad wax aliyaale wixii Daarood ah ee aad ku aragtaan markaa oo xitaa kuwii dowladda ku jiray ah ama wasiiradoodii ama kuwoodii baarlamaanka ahaa, madaxtooyada horteeda ha lagu gowracayuu dhahay, yaan la cafinin ilaa kan guddoomiyaha baarlamaanka ah. Horta taas aad ay ugu mahadsan yihiin. Haddii uu arrinkaaba keenay waa wax fiican. Horgallada ha kasoo bilaabo, wixii kale markaa joogana ha laayo. Haddii ay taas la qumanaatay waa arkaynaa.
Meesha ay marka ka dhacdo. Okay, intaan keliya marka kuma eka xaaladdu, intaan keliya ama ninkan keliya kuma eka. Markaan sheekadii waa ay soo gudubtay, Mahad Cambaashe ayaa ay maraysaa, oo waxaa la taaganyay Mahad Cambaashe laftigiisa ha laga xirto, hala dilo. Waaba basaaska ugu weyn ee markaa u shaqeeya nimankii SSC, Ina Cambaashe oo basaasa oo ay haystaan oo la leeyahay isagana hala dilo. Bal ila fiiri meeshaan.
Ayaan burbur loo horseedi. Waan odhan lahaa waxaa la joogaa annaga cadow baaba halkan fadhiya, oog baa la fadhiya. Kuwa ragga ku laaya Boqorkheyr iyo halka ka shishaysaaba guuray kusoo galaan oo talis baa halka ka samaysan. Taliskaa waxaa loo joogaa Hargeysa. Dowladdaa hoosta ku haysata, waxay hoosta ugu haysato iyadaa og. Waxaan soo jeedinaynaa haddeer suu sidii maaha taliskan oo ka dhisan.
Waa hagaag, waa Mahad Cambaashe, isagina xaaladii waa ay ku timid oo waxaa leeyahay Mahad Cambaashe waa basaaska ugu weynaaye, ha la dilo. Okay, waxaan rabaa marka inaan soo qaato ninkan odayga ah, bal isna aan isla fiirino, oo isna dagaal qaatay kuna dhawaaqay markaa dagaal.
Hoosaasa dambe oo loo noqonayaana ma jirto. Madax dhaqameedku ay odhanayaan nabad baanu doonaynaa u kaadiya. Waxaan leeyahay dagaalka waa bilaabaysaa oo waa bilowdeen, laakiin dhammaystiri maysaa. Ma dhammaystirayo Harti iyo Daarood, annagaa dhammaystirayna. Ujeeddada aad ka leedihiin ka gaari maysaan.
Ujeeddada aad ka leedihiin dagaalka ka gaari maysaan ayuu dhahay. Daarood ayaa dagaalkii bilaabay oo dagaal qaatay, Harti ayaa qaatay, annaka ayaa noqonayna kuwa dhammaystirayna oo markaa wax baabi'inayna. Waayahay, bal horta waa marka koowaade dagaalkii Daarood horta laga soo tago. Daarood kuma jira dagaalkan. Hartiga laftigiisii ayaan xitaa markaa u dhammayn, oo waatan hadda markii ugu horreysay markaa uu Suldaan Siciid hadda ogolaadayba in markaa dagaal la qaato. Haddaba waxaa marka heshiiyey oo Dhulbahante kusoo darsamay waa Warsangeli keliya. Dhulbahante iyo Warsangeli ayaa horta socda, oo qabiil ahaan markaa haddii la fiiriyana u dhigmaaya Aadan Madoobe xitaa way ka hooseeyaan abtirsiin markay noqoto. Iska dhaaf Habar Jecle kasoo taga, Aadan Madoobe xitaa ka hooseeya, oo waa niman hoose ay noqonayaan marka abtirsiinta la fiiriyo, tiri ahaan iyo dhul ahaan iyo waxaas dhan kama hadlayno. Waxa wax kharibayaba oo loo malaynayaaba dadku inay markaa dad kaba badan yihiin ama ka qabiil weyn yihiin waa dhulka iyo tirada iyo waxaas maaha. Waxa aynu ka hadlaynaa abtirsi hadday noqoto meel hoose, meel hoose Habar Jeclay aadaya. Waxa dagaalamaya waa Dhulbahanta iyo waa Warsangeli. Xaaladiina saasay marka maraysaa. Daaroodoo dhan baa soo duulay, balse ma soo duulin Somaliland in la xumeeyo iyo beel Isaaq in dagaal lagu qaado oo la xumeeyo marnaba horta wax meesha yaalla maaha. Waxaa lagu dagaalamayaa waa Ceerigaabo iyo arrinkii markaa nabadayntii iyo maslaxaddii marka la keenay oo la dhahay warnimayow ma is ogolaanayno, qolo walba markaa meesheeda ha deganaato, aynu kala maamulano. Taasina waa tii aad diideen oo dagaalku markaa uu ka yimid. Waa sida runta ah ama sida wax u dhaceen. Okay, xaalad markay halkaa marayso ayaa maalintii doraad waxaa dhacday, ama asbuucan horaantiisii intii hadda aynu kaba maqnaynba hawada, videogan bal ila fiiray.
Yes sir. Waa ciidankii Lion Dar ururkii Baran ku soo dhawow.
Videogaas aynu hadda u jeedno waa nin dhalinyaro oo markaas isaguna reer Ingiriiska ah oo buuq iyo qayle iyo sawaxan ka timid, oo leeyahay ninka la socdaa waa Reza, waa ninkii oo rapperka ahaa original Jamaicanka oo isaguna markaa reer Liverpool ahaa, oo dagaalkii markaa yimid. Qayle iyo sawaxan buuq ayaa bilaabmay iyo mudaharaad badan dhaca. Kadib waxaa la go'aansaday ama la sheegay ninkan ha la dacweeyo oo dacwad ha laga gudbiya Ingiriiska. Waxay ahaataba mudaharaadkii iyo qayladii iyo sawaxankii dhacay waxaa ku soo xigtay in la dhaho beeshii Warsangeli ama beeshii Harti maanta tamar ayay waayeen oo waxay noo soo kaxaysteen nin aan Soomaaliba marka ahayn. Bal ninkaan nala fiir isagana.
Ninkii jiray wuxuu yidhi: "Adduunyada nin noolow maxaa aragtay ku laaban." Nimankii Warsangeli waxay soo bandhigeen kaayare jareerka ah ee timaha dhaadheer ee Nigeriyaanka ah. Waxay yidhahdeen waa sharpshooter, waxay yidhahdeen waa dagaalgeliye, waxay yidhahdeen waa ninkii Ceergaabo inoo xorayn lahaa. Warkaale Warsangeli, waxaan idin weydiinayaa.
Ninkan odaygaad u jeedaan ee hadda taagan, sheekadii Hartiyow ama Huwaney ma waxaa idinka maraysaa inaad ajnabi noo soo kaxaysataan? Waqtigii Gooja Cabdi socday waa raggii iyaguna markaa gitaarka Santana camal ugu tumayey SSC markaa taageersanaa oo Muuse Bixi kasoo horjeeday, yacni sharaxay kamanka cagahay ku tumayeen xitaa markaas. Maanta marka ulajeedadii Ceerigaab looga soo baxayna ilaa hadda ninkaas wuu ka dhacsan yahay, waana qorshe markaa beeshii Dhulbahanta ay degtay. Warsangeli kasoo bixitaankii Ceerigaabo horta shaqo kuma lahayn. Warsangeli mar walba wuxuu taagnaa Dhulbahanta jooga, jooga, jooga. Mar walba Dhulbahante waxa celinaa Warsangeli. Sababta loo Dhulbahante loo celinayna maxay ahayd? Meeshan dagaal ha ka ridina, dadkan waa aynu isku wanaagsannahay. Dhulbahanta waa fikreen sideen Warsangeli dhiiqadan caga ugu gelinaa ayaa marka lagu soo fikray.
Ileen Dhulbahanta iyo Warsangeli waa laba nin oo walaala ah. Haddii mid qalad sameeyo, ka kale way ka go-antay, marka cid cafinaysaa ma jirto. Waa sida xaqiiqda ah. Nimankaa Warsangeli marka dhowr jeer markay dhaheen Dhulbahantow yac, maya, meeshaan dhibaato lagama raba, naga jooganiyo, hala deganaan nabad haato, qorshaa loo soo degay in markaa dhiiqa lugaha loo geliyo nimankii Warsangeli. Meeshii waa ogeyd, ciyaal yar baa kacay, xabadaa la riday, sidii wax dagaal u eg waa laga soo baxay. Shacabkana waaba tii la dhahay ka soo baxa, ilaan dagaal waxba laskagama soo saar, meeshaan dagaal kama dhicine. Markii lasoo baxay, Dhulbahanta bannaankaasu istaagay. Marka hawshii uu rabay in ay sameeyaan way ku guulaysteen. Dhulbahanta halkaa hadduu taagan yahay, marka Warsangeli meel kale miyuu istaagaya? Waa maya. Yuu ku gowracayay? Walaalkiis. Ilaan Dhulbahante xarashka loo hayo, Warsangeli haddii la arko waaba Dhulbahantoo socda, cid cafin mayso, isaga ayaa markaa loo dilaya. Reer Somaliland arrinkii maysan fahmin, iyagoo ordaya ayaa ay markaa cid walba isku dareenba. Waa waree, kanaan samaynay, halkan baan samaynay, waxbaan samaynay. Hawshii marka wixii meesha laga rabay waa lagu guulaystay, bannaanka laga soo istaagay. Warsangelina waa galaynaa bay dheheen, markaa yeeliba mayno, waaba qorshahan sanadka dhan soo dhisaynay, markii hore waad naga diideen, laakiin hadda dee waa ku qasbantii Warsangeliyo, ilaa walaalaheen baa tihiin, waa isku gowracannahay. Hadduu nin Dhulbaantay wax dilo, Warsangeli ayaa loo dilaya. Ka Warsangeli hadduu wax dilo, ka Dhulbaanta ayaa isna u maqan. Labadoodii ilaaha isbado, waa dad wada dhashay. Dhibkii marka jambalkii loo tuuray waa ay qaateen, wayna sameeyeen marka nimankii reer Somaliland. Maantana xaaladda horta halkaasay taagan tahay, oo taas ayaana kalifaysa inaysan markaa kalaabasho jirin ama aysan kalaabasho lahayn. Okay, mawduuca hadda markaa hadda ma sii gelayno. Ninkan marka hadda aynu arkaynay waa raggii isagu marka aaminsanaa waxbaa la baabiyey ama kan waagii horena marka gitaarka garaacayay ee markaas hadalka uu marka hadda dhahayay, uu dhahayay ma ajnabi aad noo soo kaxaysateen, Ceerigaabo waa idinka dhaaranay, ma soo geli kartaan, waxbaan samaynaynaa. Baracdan iyo mudaharaadkan oo dhan marka laisku soo daro, waxaa marka jabinaya oo rabaa inay ogaadaan halkan video, marka inay dhegaystaan halkan video.
Rajadii ku dhahayd la qabay baa waxay ahayd inaanay beesha Ceerigaabo degta Warsangelisi kale haddaan u dhigo, suldaankooda iyo garaadkooda iyo caqligooda aanu ku baaqi doonin dagaal. Rajadii ku dhahayd ee la qabay bay ahayd. Awalba Hartiga kale way dagaalamayeen, iyaguna dagaalka ku jireen, laakiin
Rajadii qura ee markaa la qabay nimankaa Warsangeli bay ahaayeen oo Dhulbaanta dhihi lahaa waryac waa waray, war ka jooga dadka uu ka celin lahaa, ilaan walaaladood waa eegay maqlaayaan. Dhulbahante Warsangeli baa intuu dhulbax dhihi lahaa war bartaa fariista, waryaa dadka dhaaf, dhibka ka daaya, dadkaa nabad ha ku deganaadaan. Jambalkii loo dhigay reer Somaliland baaba qaatay, Warsangeli ayagaa ugu horreeyeyba. Warsangeli maxaa u yaalla? Walaalkiis baa halkaa taaganay, meesha joogis ma jirta. Marka isaguna waa inuu go-aankii walaalkii qaataa. Rajadii marka la lahaa ninkan ayaan hadda farinta u wadnaa, isagu taagnaa, yacni ma ajinabi baad soo kaxaysateen, rajada keliya ee aad lahayd Warsangeli ayay ahaayeen. Iyaguna go-aankii walaalkood ku qasba ee uu dhiiqada cagaha ugu geliyey ayaa ay qaateen oo way ku qasban yihiin. Marka adigu meel kale ayaad ka fikiraysa ama sheeko kale ayaad raadinaysay, waa taa dadka uu kuu sheegaya. Marka dhibaatadu marka Ceerigaabo laysmaba haystaba, Ceerigaabo ayaaba xaaladdu inay sii dhaafto ayaa laga baqanayaa, oo rajadii keliya lalahaano wataa xumaatay, wax dambe oo marka yaalaana marka meeshii ma jiraan ayay tahay. Iyadoo xaaladdu halkaa marayso oo ninkii hadda aynu maqlaynay uu taagnaa waa wixii Daarooda waa in la gowracaa, iska dhaaf Dhulbahantii Warsangelay, Daaroodoo dhan ayaa sheekadiiba maraysaa oo aan la cafin oo aan la dayn ninkii taagnaa. Ciidamadii marka SSB ee beeshii Habar Jeclo ee dagaalka loo soo diray maxay taagan yihiin? Amuurtan iyo ceebtan bal ila fiiriya. Marka ninkan wuxuu taagan yahay ajnabi baad noo soo kaxaysateen, odayaashooda arkaysa gowraca, Daarood baana soo weeraray, kan baana soo weeraray. Xaaladii waa la iskala tegay. Nimankii SSB ee jabhaddii Habar Jeclo markaa lasoo diray in ay wax dhiciyaan ama ay difaac galaan ama ay qalisadii iyo Dhulbaanta iyo Warsangeliya ay celiyaan, dee meeshii waa lagu ceebaysan yahay. Beeshii Habar Jeclo waxay soo dirsatay niman markaa gabdha noqday oo guurdoon oo dhahay garbasaare ayaanu qaadanaynaa.
Baan xidhanayaa wallaahi oo bilaahi oo talaahi dirac iyo gogoro baan xidhanaya. Jalay soo xiliyahayga mayna saarin, soo Dhulbaanta xiliyahay maynan qaban. Kani waa dhaawac, kaasi waa dhaawac, midaan dhaawac ahayn kuma fadhino halkan. Noo qabataan, maxaadna tartaan? Waa kuwa, waa kaa, waa kaa, waa kaa kii u dambeeyey.
Dhaawacyadii soo gaadhay ayaa ay ka sheekanayaan. Ninkan askari buu ahaa, kan askari buu ahaa, dhaawacan baana soo gaadhay, dhaawacan baana soo gaadhay, garbasaar ayaanu qaadanaynaa ayaa ay dhaar ku mareen. Haye. Subxaan Allah casaa wajalla, aniga iyo haweenka loo galmooda waa gudboona, gun baan ahay, gan baan qaadanayaa. Nimankii Habar Jeclo SSB ciidamadii ay soo dirsadeen, subxaan Allah, nimankii waa guurdoon. Nimankii Habar Jeclo ay soo dirsatay waxay taagan yihiin hana la guursadaan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dhashiikaad noo dhiibtay, dhashiika waa bardalool, bardalool baa dagaal lala galaa. Suuq ma shirto, teedhisoo ma jirto, suuq baa lalagu ridaya, teedhisoo baa lalagu ridaya.
Waxay leedahay hanala guursado. Innaa
Xidhanaya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dirac iyo gogoro baa xidhanaya.
Mucjisadan baa taalla. Wax calyaalo waxaan dhaho ayaan garan lahay. Ilaan hadda inaan xoogay karbaasho waa rag waa ii noqon weysay. Niman raga inaan dhaho guurdoon ayay noqdeen, balse ayagii baa waxay taagan yihiin guurdoon baan nahay, gan baa ii xiran, googarad baa ii xiran. Odayaashii dhahayay waxbaa la gowracayaa iyo ninkan kale isaguna marka hadda taagnaa waxbaanu samaynay ama cid baa naloo soo kacaystay iyo war hawshan wax ka soo qabta. Bal hawshan hadda maxaanu ku tilmaamnaa waaye? Idinka intaad meel kale wax ka raadinaysaan, gondihiinni bay Habar Jecloy marka ka taagan tahay, oo wiilashiinnii askarta ahaa ee SSB la baxay ee gawaarida eberka marka ku socday baa waxay taagan yihiin maanta waxaan diyaar u nahay in nala guursado oo aan Dhulbaanta iyo qalasadii markaa u noqono xaasaskoodii. Inta badan cayda iyo hadallada xadgudubka ah ma jecli in mar walba la dhaho, balse meeshaan dee askartii baa balaayada waxaan taaganay. Maxaan samaynaa? Ma Abaarso ku laabtaan dhahnaa? Xaggeen geynaa? Bal nimanka hadda dhahaya hala guursado oo nimankii dagaalka loogu talagalay ahba xaggeenu geynaa? Maxaynu hadda dhihi karnaa? Waxaan dhaha ma garanay. Nimayo, videogan halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Ma raba inaan kusii dheeraado. Insha Allah intaan isugu imaadna videogan video ku xiga iyo wixii update markaa soo kordha ayaynu isku arkayna. Waxaa idinkaga tegayaa intaynu videoga video ku xiga isugu imaan doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.